Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxay ugu horeyn xildhibaanadu u codeeyeen hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, waxaana codka ku ogolaatay 139 xildhibaan. Xildhibaan diiday ma jirin, laba xildhibaan ayaana ka aamusay, sida natiijada codeynta uu ku dhawaaqay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Cid diiday ma jirto, laba xildhibaana ka aamustay, 139 waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax. Aadaad u mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo sidoo kale Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada ee Golaha Shacabka ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka uga mahadceliyay ansixinta hindis sharciyeedkan.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh oo maanta meel mariyey sharciga howlgabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sharcigan run ahaantii waa sharci muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed marka ay gaaraan qaybta howlgabka, taasoo tusinaysa qof Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey oo in fara badan ka soo shaqeeyey, cumrigiisii iyo wakhtigiisii iyo da'diisii soo shaqeeyey, markii uu daciifo oo shaqadiisii iyo cumrigiisii hoos u dhaco, in loo fidiyo daryeel lana siiyo wuxuu ku naso howlgabkiisa.
Waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinku mahad celinaa sida sharafta leh ee aad waajibaadkiina dastuuriga aad ugu guuteen sharciga hindishareedkan howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka, kaasoo muhiim u ah dowladhiska dalka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si gaara u mahad celinaa guddiga arrimaha bulshada oo si mas-uuliyad ku jirta ugu soo shaqeeyey iyo dhammaan xildhibaanada oo ka soo tala bixiyey, ka soo dib eegistan iyo turxaan bixintiis ka soo dhiibtay ilaa uu ka soo gaaray heerka maanta oo ah ansixinta. Waa idinku mahad celinaa.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka, waxaana Guddiga Arrimaha Gudaha ee Golaha Shacabka uu xildhibaanada uu u akhriyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka.
Mudana guddoomiye, hindise sharciyeedkan wuxuu akhrintii koowaad ka koobnaa 7 cutub iyo 38 qodob, balse guddigu wuxuu ku soo koobay dib u eegista markuu ku sameeyey 7 cutub iyo 37 qodob. Wuxuu meesha ka saaray qodobka 30aad. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray qodobka 30aad. Guddiga intii uu ku guda jiray ka doodista wuxuu wax ka beddel, siiqatoosin, tiris iyo kordhinba ku sameeyey qodobada qaarkood.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo dood adag ka yeeshay qodobada hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka ayaa aada ugu kala aragti duwanaa qodobada hindisa sharciyeedkan.
Xeerkan qaxootiga laba af buu leeyahay. Afka koowaad waxa weeye inaan inagu cid qaxooti siin karro, cidna magan gelin karro. Afka labaadna waxa weeye uu saameynta ku leeyahay markaynu xeerkaa qaadanno wixii ka dambeeya inaynu ku biirray waddamada magangelyada iyo qaxootiga samayn kara. Taa macnaheedu waxa weeye innaga dadkeenna waxaa fuulaya culays ah inaan loo aqoonsan karin inay qaxooti doon yihiin. Soomaaliya waa ogtiin, waa burburtay. 30-kaa iyo dhowrkaa sannadood waxay ku caymatay run iyo been mid kasta dunida ha ku galeene. Dadkii dalka ka tegey iyagaa halkaas soo gaadhsiiyey, iyagaa dhisay, iyagaa nolosha ku soo celiyey. 100 xildhibaan in ka badan baa golaha kan fadhida.
Qaxootiga horta waa fara badan yahay. Annaga Soomaaliya haddaan nahayna maanta qaxooti ma diidi karno, wax uma qabanayno ma dhihi karno. Annagaba adduunkaana laga qaabilay, adduunyada dhanaan ku maqannahay. Marka arrintan inta hadda dagaalka lagu jiro wax yar dib hana loogu dhigaan dhihi lahaay aniga tala ahaan, aan intaan ma taqaannaa iska baabi'inayna argagixisada, taasaan tala ahaan kusoo jeedin lahay aniga, laakiin qaxooti ma diidani.
Ee qofka qaxootiga ah imise sanuu qaxooti ahaan karaa, Soomaaliya ku ahaan karaa, oo uu ama noqonayaa qof xuquuqda uu muwaadinka Soomaaliyeed leeyahay oo kale inuu yeesho, mise Lifetimekiisa wuxuu ku joogayaa qaxooti iyuu ku joogaya. Goormay dhammaanaysaa qaxootinimadiisu? Haddii la fiiriyo dhinacaas loo fiiriyo se oo ay noqoto inuu qofku xuquuq yeesho markuu muddo intii la doonaba hala caymee uu xuquuq dalka ku yeesho, haddii uu gaaro, Soomaaliya intaan ka ognahay waxay u dhexaysaa cadadkoodu 8 ilaa iyo 12 milyan. Waxaan darisnahay dal Itoobiya la yidhaahdo oo 90 milyan kor u dhaafaya. Maxay noqon kartaa markaasi tirsiga Soomaalidu noqon kartaa haddii 25, 30 milyan oo qaxootiga ay soo gasho dalka soo gasho? Limit ma leenahay? Sida waddamada caalamka waxay leeyihiin qaxootiga bay qaataan, waxayna leeyihiin limit ay ka qaataan bay leeyihiin sanad kasta inay ugu talagaleen. Albaab furan miyaa in ay qaxootigu iska soo galaan waddanka oo intay doonaan joogaan, aakhirka u dambeeyana ayagu ay dalka, maxaa la yidhaahdaa, ay la wareegaan?
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa faray xogxeynta Golaha Shacabka in hindis sharciyeedkan akhrintiisi labaad uu ku wareejiyo Guddiga Arrimaha Gudaha, si guddigan uu ugu soo daro aragtiyada iyo dooda xildhibaanada Golaha Shacabka, akhrinta saddexaadna uu usoo diyaariyo, dibna uu golaha ugu soo celiyo.
Guddiga bal arrintai qaabilsan maaragtay, guddiga arrimaha gudaha iyo wasaaradda, wixii maaragtay ayaga hataa ugu soo baxay tala soo jeedinka waa inay isweydiiyaan xaq ay u leeyihiin. Marka sidaa daraaddeed waxaa lagu wareejinaya guddiga. Xogayaha waxaa la faraya inuu ku wareejiyo guddiga. Fadhigeena maantana waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.